Taariikhda berri ah waa maalin qaran, waa maalin taariikhda Somaliland ka geli doonta baal dahaba, caalamkao dhamina soo eegayo. Waa maalintii aynu muujinaynay qarannimadeenna iyo inaynaan ka daalayn oo aynu u dhownahayna maanta inaynu xaqiijino Somaliland oo qaran madax bannaan dhammaystiran ah oo adduunkuna ictiraafo oo golayaasha caalamka looga taliyo ka mid noqota. Shacbiga Somaliland ee geesiyaasha ah, ee adkaysiga badan, ee dhib walba ka dambaasha, waxaan u sheegayaa berrita inay tahay maalin kale oo loo baahan yahay inaynu codkeenna ku bixinno innagoo isku kalsoon inaynu qaran madax bannaan nahay. Colaado badan, dagaallo badan ayaa ina soo maray oo la doonayo in lagu duudsiyo qarannimadeena. Sanadihii dambe way dhaaftay hadal iyo brobagando iyo dood, gacan iyo adduun la qaybiyo iyo dad la isku diro, intaba waa laynagu soo qaaday. Ilaahay mahadiyo waxaa inay Somaliland ka badbaaday oy si fiican u difaacday qarannimadeeda. Codkaaga berrita aada bixinaysaa marka lagu dhiibo kaarka codbixinta ee aad gasho keligaa halka laga codeynayo, kaarka aad sida ee aad calaamadeynaysaa wuxuu sidaa: kow, nabad waa inuu sidaa; laba, midnimo Somalilandna waa inuu sidaa; horumarinta qarannimada Somalilandna waa inuu sidaa; aqoonsi buuxa oo caalama in lagu helana waa inuu sidaa.
Walaalayaal, dhammaan muwaadiniinta qiimaha badan ee Ilaahay ka dhaliyey Jamhuuriyaddeena Somalilandow, walaalayaal, wuxuu Alla inagu simay maalintan taariikhiga ah oo aynu in badan u soo halgamaynay suurtagelnimadeeda si aynu xaqeenna dastuuriga ah u gudanno. Go'aankaynu gaadhno Arbacada berri 13-ka Noofembar waxa uu jaan goynayaa mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka ubadkeenna. Walaalayaal, doorashadan isku sidkani waa doorasho aada u muhiim ah. Waxaa la kala dooranayaa maaha laba ama saddex nin, balse waa kala doorashada badbaadada qaranka iyo ku sii nagaashiyaha dib u dhaca, boobka, xatooyada iyo ku tagrifalka awoodaha qaranka. Sidaa awgeed waa inaynu xoogga saarno inay guulaystaan xoogaga isbeddel doonka oo dhammi. Codkiina aan ogahay in aada isbeddelka siinaysaan ayaana guusha keenaya idamka Alleh. Haddii uu madow kaa galo calaamadinta lambarka koowaad oo ah aniga oo musharaxa isbeddel doonka hogaaminaya iyo lambarka ururka ama xisbiga aada soo saarayso, ku wargeli guddoomiyaha goobta inuu ku caawiyo adiga oo marag uga dhigaya goobjoogaha xisbiga Waddani iyo dhammaan isbahaysiga ee goobta jooga.
Doorashada Somaliland ee maalinimada berri dhacaysa waxaa jira waxyaabo fara badan oo ku cusub oo islamarkaana doorashooyinkii hore ee Somaliland aan soo dhici jirin. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa dhowrka qodob ee ay dadweynuhu tahay markaasi inay ogaadaan maalinimada berri ah ee doorashada Somaliland markaasi ku cusub xilligan. Waxaa loo kala codeynayaa saddexda musharax ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha iyo weliba markaa musharax xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale musharax xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Saddexdaasi musharax ayaa barnaamijkooda siyaasadeed hore usoo bandhigay, balse waxaan eegi doonaa guud ahaan waxyaabaha markaasi xilligan ku cusub doorashooyinka Somaliland ee tahay markaasi maalinimada berri ah in dadku ay la socdaan. Tirada dadka codbixinaya oo korodhay ayaa ka mid a markaasi qodobada ah markaa ku cusub Somaliland. Somaliland dadweynihii hore uga codayn jiray markaasi waa ay ka badan yihiin dadweynaha haatan markaasi ka codeynaya doorashadan dhacaysa maalinimada berri ah. Doorashada berri ayaa waxyaabaha markaasi badan ee ay kaga duwan tahay waxyaabihii hore ee Somaliland ka dhici jiray waxaa ka mid ah: waxaa sanadkan kordhay tirada dadka codkooda dhiibanaya oo kor dhaaftay markaasi 1 milyan oo codbixiye. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf oo BBC da la hadlaya waxa uu sheegay in guddiga ay sanadkan si weyn u diyaargaroobeen, maadaama tirada codbixiyaashu ay korodhay islamarkaana ay markaasi howlo badan u yaalaan. Tirada codbixiyaasha kama dambaysta ahi ee xaqa u leh inay codayaan waxa ay gaadhayaan markaasi 1,000,200 iyo weliba 27 qof.
Goobaha laga codeynayana waa 24,650 goobood, ayuu yidhi markaasi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland ee markaa Muuse. Laba doorasho oo isku sidkan ayaa markaa Somaliland ka dhacaya sanadkan. Waxaa sidoo kale uu yahay qodobkaasi qodobka labaad ee ku cusub Somaliland. Dadka ayaa sidoo kale u codeyn doona madaxweyne iyo weliba ururada siyaasadda. Cabdinaasir Axmed Aadan oo ah falanqeeye siyaasadeed oo markaasi Hargeysa ku sugan ayaa BBC da u sheegay inay doorashada ay ka baaxad weyn tahay markaasi doorashooyinkii hore ee ka dhici jiray Somaliland. Madaxweyne lasoo doorto oo keliya markaasi kuma koobna, ayuu yidhi, oo waxa ay markaasi noqonaysaa in guud ahaanba dadku ay u codeynayaan mustaqbalka saddexdii markaa xisbi ee ku loolami lahaa 10-ka sano ee soo socota markaas Somaliland. Waana masrax markaasi aada u weyn oo axsaabta Somaliland waa xisbiye markaasi saddex xisbi ah oo u muuqda markaasi inay tartan adag isla geli karayaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in qaabka ama markaasi shaybka siyaasadda Somaliland inuu isbedeli karayo, oo wax badan oo siyaasadda Somaliland aan hore loogu arki jirin in lagu arki karayo markaa sanadaha soo socda, islamarkaana maalinimada berri a markaasi ay qayb ka noqon doonaan in guud ahaanba dadku ay bedelaan ama shacabka reer Somaliland ay bedelaan shaybka ama markaasi qaabka siyaasadda Somaliland ay u qaabaysnayd markii hore. Waxaa xusid mudan in doorashada sanadkan in shacabka ay toos u dooranayaan saddexda xisbi ee 10-ka sano ee soo socda ka jiraya Somaliland. Doorashadooda ayaa la isku sidkay markaasi, islamarkaana lagu sidkay ta madaxtooyada, halka markii hore markaasi xisbiyada doorashadu ay saddexda xisbi geli jireen, islamarkaana wax kale aanan lagu lifaaqi karaynin. Somalilandna waxay u muuqataa markaasi inay soo gaadhay heer ay doorashooyin isku sidkan ama markaa doorashooyin fara badan ay hal mar wada qaban karayso. Way adag tahay markaasi in doorashooyin kala duwan aad qabato hal mar, adigoo markaasi guud ahaan doorashooyinka kugu cusub yihiin. Waxaana Somaliland ay soo gaadhay xilligan, sida markaa caalamku uu sheegayo ama markaa dadka falanqeynaya ee dunidu ay sheegayaan, levelkii labaad ee doorashada, taasi oo markaasi ka dhigan in Somaliland ay qabanayso hal doorasho iyo wax ka badan, oo markaa in hal meel ay dadku u codayaan iyo wax ka badan. Dadkuna way soo fahmayaan. Sidoo kalena Somaliland waxay u helaysaa markaasi nafis iyo weliba meel ama space ay markaasi ku buuxiso arrimahaasi. Waxaa sidoo kale Somaliland ku cusub isticmaalka qalab casri ah oo ay markaasi guddiga doorashooyinka Somaliland adeegsanayaan markii ugu horreysay. Waxyaabaha ku cusub doorashooyinka Somaliland waxaa ka mid ah oo markii ugu horreysay la isticmaalayo in dadku ay codeynayaan iyagoo markaasi lagu hubinayo nidaamka hubinta indhaha, si looga fogaado markaasi in codbixiyaashu aanay ku codeyn kaarar aanay lahayn, inkasta oo ay markaasi deegaanada oo dhan markaa qalabkaasi uusan wada gaadhin oo deegaanada qaar markaasi uu haatan ka jirayo. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf ayaa sheegay in qalabkan casriga ah uu yahay mid gacanta markaasi mid gacan ka geysanaya hubinta codbixiyaha. Doorashada waxaa markaa ku cusub isticmaalka xaqiijinta codbixiyaha ama waxa afka qalaad loo yaqaano markaasi biometriga, oo gacan ka geysanaya markaa xaqiijinta codbixiyaha, ayuu sheegay Muuse. Waxa uu xusay guddoomiyaha in si gaar ah qalabkan uu xaqiijintiisa loogu isticmaali doono indhaha codbixiyaha oo lagu qaadayo markaasi xilliga diiwaangelinta, si loo ogaado markaasi inuu qofkaasi kaadhka isagu leeyahay iyo in kale. Waxa uu xusay guddoomiyuhu in si gaar ah qalabkan xaqiijintiisa loogu isticmaali doono indhaha codbixiyaha oo lagu xaqiijin doono xilliga diiwaangelinta iyo sidoo kale xilliga markaasi la isticmaalayaba. Goobaha doorashooyinka ay ka dhacaan ayaa sidoo kale guud ahaanba ay noqon doonto waxyaabo kala duwan oo markaa kusoo kordhay doorashada Somaliland. Sidoo kale goobaha doorashooyinkii hore ay ka dhaceen oo aan laga codeyn doonin iminka. Waxaa xusid mudan in doorashada Somaliland ee sanadkan aysan ka dhacayn goobo ay markaasi ka dhaceen doorashooyinkii hore ee Somaliland. Waxaa ka mid ah goobaha aysan sanadkan markaasi ka dhacaynin magaalada Laascaanood iyo magaalooyin kale oo doorashada Somaliland ay hore uga dhici jirtay markaa taariikhda casriga ee Somaliland, balse aanay sanadkan ka dhacaynin. Dhinaca kale waxaa aada markaasi isha loogu hayaa gobolada bariga Somaliland oo dhan oo markaa ay dadku aada u eegayaan waxa markaasi ay ka yeeli doonaan doorashada Somaliland iyo weliba sida ay halkaasi uga dhici doonto. Waana meesha xoogga ama tamarta ugu badan ay ku bixin doonaan guddiga doorashooyinka Somaliland si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee halkaasi iyo xitaa marka codka la dhiibto kadib sidii codadkaasi ay usoo gaari lahaayeen si nabad ah markaasi goobaha ama markaasi goobta loogu talagalay in lagu ururiyo. Ammaanka doorashada ayaa aada loo adkeeyey, waa qodob kale isaguna markaasi ka mid ah markaa qodobada ku cusub Somaliland.
Waxaa sanadkan si ka duwan sidii hore markaasi loo adkeeyey ammaanka goobaha ay doorashadu ka dhacayso. Waxaa si gaar ah ammaankooda loo adkeeyey goobaha laga cabsi qabo ammaankooda doorashadu inuu khalkhal galo. Taliyaha booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo heegan ah oo haddii ay amni darro dhacdo markaasi ka jawaabaya. Waxaan diyaarinay ciidan heegan ah iyadoo markaasi ay jiraan goobo badan oo markaasi ay aangeyna ciidamadaas, islamarkaana ay heegankoodu yahay markaasi mid ilaa iyo inta goobaha codbixintu ay soo xidhmayaan, ilaa iyo inta natiijada looga dhawaaqayo ay markaasi ciidamadaasi heegan ku jiri doonaan. Waxaa xusid mudan in sidoo kale qayb ka mid a markaasi militariga ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga doorashada Somaliland. Waxaa loo diyaariyey ciidamo militari ah oo kor u dhaafaya 2500 oo askari. Taliyaha militariga Somaliland Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani oo dhowaan hadal jeediyey ayaa isna waxa uu sheegay inkastoo amniga gudaha ay boolisku leeyihiin, haddana waxa ay markaasi na weydiisteen inaan gacan ka siino. Waxaana markaasi siinay ciidamadaasi 2500 ayaan usoo dirnay, ayuu yidhi markaasi taliye Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Waxaa guud ahaan markaasi sidoo kale uu sheegay waxyaabaha ku cusub doorashooyinka Somaliland ay kamid yihiin in 24 saacadood la joojiyey markaasi dhaqaaqyada kala duwan ee markaa gudaha Somaliland, oo aanay jirin wax dhaqdhaqaaqa oo la sameyn karayo laga bilaabo markaasi guud ahaanba 12-ka habeennimo ee caawa ilaa iyo laga gaadhayo markaasi 12-ka habeennimo ee kale ee habeen dambe. Waxaana markaasi uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland in sidaasi loo yeelay in sare loo qaado markaasi amniga markaa goobaha codbixinta iyo amniga markaasi dadweynaha reer Somalilandba. Arrimahaas oo dhan ayuu sheegay markaasi inay yihiin waxyaabaha ku cusub. Sidoo kale waxaa markaasi sidoo kale ku cusub inaan la goyn doono markaasi internetka oo uu sidiisa usii jiri doono oo uuna noqon doono markaasi mid ka go-an shacabka reer Somaliland.